Yaad is leedahay oo aad ku tuhunsan tihiin walaalkiin?
Walaalkay waxaan ku tuhunsannahay gacan ku dhiiglayaal boolis ah. Waxaan ku tuhmaynaa oo walaalkay si cad oo bareer ah u dilay taliyaha meeshaas xakumayay.
Taliyihii hor taagana labada gacan bistoolada ku qabsanayo, mib oo ku siiyaa, madaxuu ka toogana, bartaasay ugu dhacay xabadda, halahaanay la kacee, madaxay ka toogteen. Waxaana toogtay taliyaha meeshaas xakumayay. Askarta xabado way ku fureen, laakiin ninka madaxa ka qarxiyey taliyaha waayay. Jiif sakuuradkiisa qaaska ah wiilasha koo ugu jeclaayoo ahaa Cumar Finish. Horta waxaan ka rabaa asiga ma nolosha walaalkay ku jeclaa, markuu dhintana ma bacdi oo ka dhimatay miyuu noqday?
Bishaaro Abuukar Nuur waxa ay ka mid tahay ehelada marxuum Xuseen Abuukar Nuur oo muddo bil ah ku aasan magaalada Muqdisho, ka oo ay dileen ciidamo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna dowladda Soomaaliyeed ka codsadeen reer Abuukar Nuur in ay helaan xaqa walaalkood maadaama uu geeriyooday.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abshir Abuukar Nuur. Waxaa maanta wareysigan aan usoo hor istaagay kaamiradan oo aan rabaa inaan meeshan aan ka caddeeyo dadkii dilay walaalkay Xuseen Abuukar Nuur Jimcaale, oo maantana ay tahay maalin Jimco ah. Waxaa halkaan u imaaday inaan caddeeyo oo aan sheego gacan ku dhiiglayaashii ama dilayaashii walaalkay ama garabkayga midig ee Xuseen Abuukar Nuur ay dhaafiyeen, in cadaaladda la horgeeyo, aan wax musuq maasuqana laga keenin. Waxaan dowladda Soomaaliya aan ka codsanayaa inaan la dugdugin dilka walaalkay Xuseen Abuukar Nuur la dilay.
Yaad is leedahay oo aad ku tuhunsan tihiin walaalkiin?
Walaalkay waxaan ku tuhunsannahay gacan ku dhiiglayaal boolis ah oo ka shaqeeyaan dekedda, khaasatan taliyaha xukumo aagaas laga ilaaliyo dekedda weyn ee Soomaaliya. Waxaan codsanayaa 100%, waxaan codsanayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inuu soo caddeeyo dhiigga walaalkay laga galay, asagoo chief security u ahaa jiray, asagoo naftiisa u hori jiray. Haddii maanta dhiiggiisa oo dadaboolmo oo Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo wax ka qabo waayo guddoomiyaha gobolka, arrintaas waxaan u arkaa arrin xun.
Magacayga waa Bishaare Abuukar Nuur. Waxaan ahay walaalsha Xuseen Abuukar Nuur. Waxaan caawasho ka nahay dowladda Soomaaliya, waayo walaalkay wuxuu ahaa ilaalada Cumar Finish. Xuseen Abuukar wuxuu ahaa sakuurad jiifka Cumar Finish. Walaalkay xaqdaraa lagu dilay asigoo ka soo baxay siminaara uu soo afjarmaya maalintaas. Dekeda maraayo ayaa waxaa ka hor imaadeen niman boolis isku tilmaamayo. Markay nimanka hor imaadeen, baabuurkay joojinayaan, sida kaamirada xataa laga arki karo oo kasoo aragnay. Markay joojiyeen gaarigii, waa u istaagay, aqoonsigiisoo tusay. Wiilashii la saarnay gaarigaa ka degteen, waxay dhaheen: "Aniga aqoonsigeena waa kanaa, haddaana dilaysin xitee ogaal nagu dila, reer Cumar Finish aan nahay." Ayagii og inay reer Cumar Finish yihiin, uusan nin shabaabay ahaynin, ee walaalkay barti ku toogteen, madaxay ka toogteen. Waxaana toogtay taliyaha meeshaas xakumayay. Askarta xabado way ku fureen, laakiin ninka madaxa ka qarxiyey taliyaha waayay. Taliyaha magaciisa Xasanaa lagu sheegayay. Wiilasha la saarnaay way joogaan, wayna argagaxeen. Wiil kamidaa cararayo, baabuurka istaajiyayo, xataa nimanka dila xataa markuu gaariga cararay, gaariga ilan wiilkuu bareego hay, markuu dayo cararane, nimankii dileen ma aysan istaajin baabuurka. Kaamiradii marka ugu horeysay way saxneed nala tusay anaka, laakiin markii wiilka lasoo aasay aday maalmo kadib kaamirada waa nala tusay. CID intii la joogay, CID kaamiradeena tustay, waxay nagu tustay kaamirada wiilka oo la dilaayo, wiilka horta istaagayo, baabuurka la istaajinayo oo istaagayo caadiya loo arkaa. Nin gees ka taagan ee buuran ee lug bujul ka dhahayo oo kaamiradan ka aragnay. Ninkaas baabuurka wuxuu ugu dhufanaa daaqada derbiga ugu dhufanaa xabadda. Taliyihii hor taagana labada gacan bistoolada ku qabsanayo, mib oo ku siiyaa, madaxuu ka toogana, bartaasay ugu dhacay xabadda, halahaanay la kacee. Bes waxaa dhacday wiilka marka saanay gacantiisa usii dhacee, saasoo u dhacaya, isteerigowna haayay hal bistoolad. Waxay dhaheen wuu dagaalamay. Ma dagaalamin, kama aanan arkin kaamirada. Haddana hadday wax cad ay haayaan hana tusaana isigoo dagaalamayo.
Marka asigoo dagaalamayaana tusaan, markaas waa ku qanacnaa.
Waa tahay, hadda maxaad cabasho ka tihiin?
Cabasho waxaan ka nahay in walaalkay dhiiggiisii la musuq maasuqaayo, niman aanan dilin, shaqo aanan ku lahayn lagu bedelaayo ee la leeyahay nimankaanaa dilay. Ma dilin, taliyahaa dilay oo meesha xakumayay. Qabiilkiisa haddii loo baahdana waa sheegi karaa.
Waa tahay, maxaad marka ka codsanaysaa gaar ahaan dadka ciidanka booliiska? Si khaasa waxay u hoos tagaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna sidaad wada ogtihiin, Cumar Finisha wuxuu ka yahay guddoomiyihii gobolka. Cumar Finishna waxaa khaas u ahaa walaalka oo istaafkiisa khaaska ahaa. Cumar Finish maxaad ka codsanaysiin?
Cumar Finish waxaan ka codsanayaa, horta Cumar Finish wiilka wiilkiisa oo ahaa, wuxuuna ahaa jiif sakuuradkiisa qaaska ah, wiilasha koo ugu jeclaayoo ahaa Cumar Finish. Horta waxaan ka rabaa asiga ma nolosha walaalkay ku jeclaa, markuu dhintana ma bacdii oo ka dhimatay miyuu noqday?
Sidoo kale waxa ay codsadeen oo baaq ay u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa ayna sidoo kale ku andacoodeen ehelada marxuum Xuseen Abuukar Nuur dilkii loo geystay magaalada Muqdisho loogu geystay la musuq maasuqeeyey. Waxaa waraysi gaaban ina siiyey qaar ka mid ah ehelada marxuum Xuseen Abuukar Nuur.
Middaa ka raba Cumar Finish waxaa waaye, Cumar Finish, walaalkay adoo kuu shaqaynayay, nimankaas niman cadaabo u qaaday, madaxaaga cadaabo ugu qaaday ee dileenay noqon karaan. Waxaan ka codsanaa Cumar Finish, walaalkay wuu dhimeeye, ma iisoo naqanayo, laakiin xaqiisa inaan la musuq maasuqin ee cadaalad walaalkay wax loogu qabto. CID kaamiradii way kala jarjartay, sidii maalinka ugu horeysay nagula tusay nagulama tusin. Hadda baabuur taraaraxaayo iyo baabuur cararaayo la arkoonaa, igaarkoo sii dhacaya halay tuso, ninka madaxa ka bajaaya halay tuso. Hore taasaan u arkee, tiiyaa hadda u baahanahay. Aladaamidaa rabo waa taas. Waxaana rabaa shareecada Islaamka waxay qabtay ninkaas in lay marsiiyo.
Gudoomiye Maxamed Cumar Finish waxaan ka codsanayaa in dhiigga walaalkay oo si cadaalad ah u raadiyey. Waxaan ku tuhmaynaa oo walaalkay si cad oo bareer ah u dilay taliyaha meeshaas xakumayay, magaciisa Xasan aa lagu sheegayay. Ninkaas meesha xakumo aa dilay. Waxayna sameeyeen CID da iyo waxyaaba isdabamariyeen. Waxay sameeyeen fiideo la editing gareeyey, baabuur qof xabad lagu dhuftay. Baabuurkaas wax istaajin kara ma jiraan ilaa sidiis inuu taraaraxa maahane. Baabuurkii hakad galaayo, kaamiradaas editing in la marsiina caadi ay u caddahay. Qolada CID da ayagana Ilaaha la xisaabtami doona hadduu leeyahay. Xuseen baabuurkiisa saarnay, gaarigiisa saarnay, nimankan waa ay u kala baxeen. Marka ay kala baxeenna kaamiradaa la jaraa, taliyaha baabuurka hortaagan kaamiradaa la jaraa. Muuqaalada hore oo aragnay muran muran iyo iyadoo la murmaayo iyo ida muran socdaan aragnay. Dabadeed askar soo kala ordaysaan aragnay, kaamirada markaasaaba la jaraa. Ninka Xuseen intii oo ku sameynaya qaladaadkaas waa laga jaraa.
Aniga waxaan ahay nin lagu magacaabo Maxamed Abuukar Nuur. Waxaan la dhashay marxuumka dhintay oo ahaa walaalkey igu qaaliya. Waxaana dilay gacanka gardaran oo dowladda sheeganayso, oo ilaa maantaba ay daba ordayaan dad dowladda ka mid ah. Shalaytana aana nala duugin, aana meel nala tegin, aana nala hadlin. Intii maxaa la dhahayay aan wada joognay oo anaga eheladii haddaan ahaynay aan duugahayna aan noo imaanin. Waxaan rabaa cadaalad inaan aragno. Waxaan rabnaa maxkamadda iyo sheeg dadka wax xakumo inay xakun fiican oo sharciya oo diiniya ay wax noogu xakumaan. Haddii ay midaas dhacdo waa mid Ilaahay baneeyey oo wado toosana. Haddii ay dhici weydo waa mid noogula qaldan yahay oo haddaba aan u jeedno musuq maasuq iyo in la hooshooseeyo. Or qofka hadduu yahay taliye, taliye hadduu taliye yahay, wuxuu dilay sargaala uu dilay, asiguna waa sargaal, nin shaqo qabahayuu dilay, asigana nin shaqo qabahayu ahaay. Okay, hadduu shaqo qabahayey, ninka uu dilay nin shaqo qabahayu ahaay, waa isku mid. Waxaa la rabaa in qofkii qof dilo si cadaalada loo dilo. Taas may dhicin. Waxaanu aragnaa dhibaato. Waxaanu aragnay haddaan nahay qoyska heer Abuukar inay arrintaas madaxeena ka weynaatay. Ilaa maanta, ilaa shalay waqtigii la dilay ilaa iyo hadda cid gurigeena ka seexatay ma lahan. Soo jeed baan nahay, habeen waa soo jeednaa, maalin waa soo jeednaa. Intaasna waxaa dhibaato nagu wiilka nagala dilay. Haddana si cadaalada aanan wax u arkin ilaa iyo hadda. Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Markii uu meydka ahay ninkaas oo la dilay, Waxaana la tusay in bistoolad, maxaa la dhahay, saas loo hayo lagu dilay, weliba labada gacan lagu haysto bistoolada. Nin taliya ah oo ciidanka u taliyahaya meesha joogo, ciidanka booliska weliba la yiraahdo Taromatariya, aniga magacaha hadda si raysa saasaan u jeclahay inay aheeday, booliskaas ayaa u talihaya ninka maha joogo. Dekaday eeda, dekada agteeda, dekadayba eeda meesha. Muuqaalkana la tusay wuxuu ahaa muuqaal baabuurka istaagsan lala murmay oo lala hadlay, dabadeedna hadalkii oo socdo xabad labada gacan nin ku haysto uu la hortagay, uu dhash ku siiyo miyaaradda. Wixii dilka ah waa arki maysid, bistoolad la haysta ma arkaysid, qof soo ordayso un qoray inuu ka katibay camal u eg iyo waxyaabo isku qalqalloocana arkay oo aanan fahmi karin tii hore iyo midaan ismaba lahaba. Marka waxaan rabnaa cadaaladda inay soo baxdo, cadaalad rasmiya la helo. Niman socdaa jiro ordaayo oo maxaa la dhahay meelaha galgalaayo. Galgal wuxuu ka dambeeyaa, galgal wuxuu ahaa lahay shalay haddii wax nalala qabto oo nalala duugo oo waxaan rabna noola suubiyo oo nala yidhaaho cunugaas ana kaa dilnay, waana duugahaynaa, waana isaaga imaahaynaa, saasaa wax lagu dhaqi jiray. Intaba ma arkin. Asaga wuxuu u shaqay jiray Cumar Maxamuud Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka ah, weliba security oo chief security-ga khaaska u ahay. Waxaanan maqli jirnay oo macnaha ku ogeynay inuu ninka si fiican ay isugu fiicnaayeen Xuseena oona jeclayba waqtigaas, laakiin maanta jaceylkii inay anaga qalbigeena la aheeday aan u aragnaaba. Cumar Finish si fiican uu noogu dheregsan yahay. Waxaan rabaa Cumar Finishow, haddii wiilkii la dilay ee wiilkaadii ahay, adigana aadan imaanin, xatee aanan kaa arag wax hadala oo ah wiilkii haddii la dilay wixii dilana waa dabagelaynaa, sabar iyo iimaanna Allah naga siiya, horta kaama arag. Taasna waxay nagu noqotay dhibaato. Madax hadday madax tahay, waxa waaye dadkeedu madax kama ahan, waa in hoos tagtay ay madaxa u weynay jirtay. Waxaan ka codsanaynaa inuu wax nala qabto ilaa iyo heer maxkamadeed oo wax walba nala tago, cadaaladana noogu soo miri dhaliyo.